الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay axkaamu salaa, siiba waxaynu ku jirnay shuruuddii ay salaadu lahayd. Qaala almualifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: watawajuhun, ujeesasho, lilqiblati, qiblada loo jeesto ayaa ka mida shuruuddii salaadu ay lahayd, ilaa fii nafli safarin, safar sunnihii mooyaane, wa shiddati khawfin, cabsi daraanteed iyo adkaanteed mooyaane, wa ishtibaahi qiblatin, iyo qiblo oo qofka markaa ka qarsoonto oo ka dheegasho mooyaane. Yusallii, waa tukanayaa markaa qibladu ay ka dheegasho, wa yuciidu, waanu soo celinayaa salaadii. Waxaynu ku jirnay shuruuddii ay lahayd salaadu. Shardiga koowaad wuxuu inooga dhigay satru lcawra bitaahirin liqaadirin calayhi, cawradii in la asturo oo shay daahira lagu asturo qofkii karayay. Kii isagu kari waayin inuu qaawanidaa ku tukanayo salaadana aan u soo celinaynin ayuu inoo sheegay sheekhu. Shardigii labaad ayuu halkan inoo gelaya, wuxu uhi: watawajuhun, waa ujeedin iyo ujeesi qofku laabtiisii uu u jeediyo, lilqiblati, qiblada iyo kacbada xaggeeda. Qofkii weliba awoodda u lahaayee karayay waa inuu laabtiisa xagga qiblada iyo kacbada waa inuu salaaddii ula jeestaa. Haddii uu markaa qofku awoodu leeyahay oo qiblada aanu u jeesanin, salaaddiisii ma ansaxayso, waana ijmaacu lculamaa. Laakiin qofku haddii aanu karaynin, sida waa qof xanuunsanayo qibladii cid u jeedisa buu waayey, waaba qof xidhan oo meel ku xidhan oo aan nuuxsan karaynin, sidaa uu yahay ayuu ku tukanayaa, waanu soo celinayaa bay yidhaahdaan hadhow marka ay dee cid toose uu helo amaba uu markaa dee la furo. Waxaana tilmaamayaa aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, wejigaaga waxaad u jeedisaa masjidulxaraamka jihadiisa. Marka kacbadu haddii ay qofka u muuqatana waa inuu dee caynteeda qaabilaa, masjidka xaraamku maanay ka dhex muuqan kartaa, intii kalena waa inuu jihadeeda iyo xaggeedaasun u jeestaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, xadiidka caanka ah ee musiibu salaata ninka la yidhaahdo ee arkaanta salaaduna ay ku dhammayd, waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabigaa ku yidhi: idaa qumta ila salaati fa asbiq alwuduu, marka aad doonto inaad salaadda u kacdo weysaa dhammaystir, uma istaqbil ilqibla, kadibna qiblada qaabil oo xaggaa kacbada u jeeso, wakabir allahu akbar dabeetana dheh. Wuxuu inoo sheegayaa sheekhu saddex xaaladood oo qiblada in la qaabilaa aanay shardi ahayn. Kow, ilaa fii nafli safarin, safar iyo socdaal sunnihii mooyaane. Qofku haddii uu socdaal iyo safar ku jiro oo uu sunnaysanayo, safarkiisaasi haba gaabnaadee, shardi maaha inuu qiblada u jeesaa, bal yusallii ilaa sawbi maqsadihi, maqsadkiisa iyo halkuu u jeedo muqaabilkiisaasunbuu tukanayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaanay arrintaasi ka sugnaatay. Xadiidka Ibnu Cumar, imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, kaana rasuul lahi sal ll sl yusallii fi safar, nabigu sala la alay slm wuxuu safarka mid ku tukadaa calaa raaxilatihi xaysu tawajahat bihi, meel alla meeshay ula jihaysato ayuu tukan jiray. Yuumiyu iimaan, waa ishaari jiray salaata leyli, weliba salaada habeenkiina dee ishaare ayuu ku tukan jiray, ilayn raaxilo iyo awr iyo rakuubuu dul saaran yahay. Ila alfaraa'ida wa yuutiru calaa raaxilatihi. Faraa'idda laakiin iyada hoo wuu la degi jiray oo salaada faralkaa dhulka ayuu degi jiray, ayuu ku tukan jiray, waana witrigana raaxilada dusheeda ayuu ku tukan jiray. Macnaha markaa hadduu qofkii safar uu ku sugan yahay, salaadihii sunnaha ahaayee markaa uu tukanaya witrigii uu ka mid yahay, Dee ka tegi maaye isaga oo shareecadeenna iyo diinteennu sa inoogu fudaydisay, adigoo soconayo maqsadkaaga iyo ujeeddadaadii ku jira oo soconaya ayaa haddana salaadiina lagu baneeyo gaadiidkaaga aad ku dul tukanaysaa. Yacnii haddii aada u degto tiraa sunnayaashii baan ku tukanayaa, wakti baa kaa go'aya. Si waktigaasina aanu kaaga goyn, haddii aad dee cibaadadii ka tigtana cibaadadii aanay kala goyn, ayaa shareecadeennu fudaydkeeda darteed isu keen waafajisayoo salaadii sunnaha ahayd adigoo awrkii saaran, adigoo gaadhigii saaran, adigoo diyaaraddii saaran ayaa dusheeda ku tukanaysaa. Dee salaadahii faralka iyaga waa loo degaya hadday suurtagal tahay, oo haddii masalan gaadhi la saaran dee waa la joojisanaya, waa la tukanaya, dhulkaa lagu tukanaya. Haddii ay diyaarad tahay dee oo meel markaa lagu dege la helayo, dee waa halkaasaa lagu degaya, lagu tukanaya. Haddayse suurto geli weydo oo diyaarad hawadaa duuraysa ama dee doon markaa baddaa dhex hordaysa ama gaadhi aan kuu joogsanaynin inuu yahayna, halkiisa adoo taagan ayaad ku tukanaysaa oo salaad la'aanun baa lagu ogolayn. Haddii markaa dee ay suurtagal tahay waxaan jamaca keenay salaadaha, haddii xilligii duhurka aad degantahay casarkii soo hormari baa lagu yidhi, xilligii maqribka haddaad degantahay soo hormari baa lagu yidhi oo mar wada tuko. Haddii aad xilligii duhurka iyo maqribka iyo soconaysana dib dhigoo waktiga cishaayiga iyo waktiga casarka ayaad salaaddii u dibdhiganaysaa, goor aad degtay ayaad tukanaysaa. Markaa midi waa ilaa fii nafli safarin wa shiddati khawfin wa ilaa fii salaati shiddati alkhawf. Cabsi darani markay jirto, walow yacni salaada la tukanayaa faralba ha ahaatee, ayana dagaal haddii lagu jiro iyo cabsi haddii ay jirto, qofku markaa halka uu u jeedo isagoo u jeeda ayuu markaa ku tukanayaa. Taasina baabu salaati alkhawf ayay inoogu iman doontaa. Mustaqbili alqiblati wa gayra mustaqbiliha waa kii Ibnu Cumar lahaa, idinkoo qiblada qaabilsan iyo idinkoon qaabilsanayn ayaa tukanaysaan. Masalada saddexaadna oonay kutubdii hore xusi jirin, laakiin sheekhu markaa isagu xusay, wa fi ishtibaahi qiblatin wa ilaa fi ishtibaahi qibla. Qibla inay qofka ka qarsoonto, qibladii ay ka dheex gasho oo uu wareero, oo masalan dee daruur baa jirta ama socdaal buu ku jiraa, meel alliyaaliya meelay qibladii ka jirto iyo cid uga warranta toona waa waaye, yusallii waa tukanayaa xaaladdaa uu ku sugan yahay, xurmatulwaqti buu tukanayaa bay dheheen. Wa yuciidu waana soo celinayaa salaadaasoo hadhow marka waqtigu juhadu u caddaato ayuu soo celinayaa, leanna waa cudur naadira bay yidhaahdeenoo marle araga dee kaasina wuxugunuu leeyahay ma jirto. Wa waqtun waqti ayaa la shardiyaa. Wa tahaaratu xadathin, xadadkii inuu ka daahir yahay baa la shardiyaa, ilaa faaqida tahuurayni, labadii wax daahirinayaba kii waaye mooyaane, fa yusallii kaasi waa tukanayaa, wa yuciidu salaadiina waa soo celinaya. Waxaa kaloo sheekhu yidhi wa waqtun, waxaa kaloo salaaddii uu shardi ah waqti, oo shanta salaadood salaad waliba waqti awalaho ay soo gasho, waqti aakhirahoo ay ku baxdo ayay leedahay. Ilaahayna wuxu uhi ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay mu'miniinta korkooda mid la waajibiyey oo waqti loo yeelay bay ahaatay. Qofku xilliga uu doonay iskama tukan karo, hadduu markaa isagoon waktigii ogeyn ama male mu'akada aan u haysan uu iska tukado, salaaddiisaasi ma ansaxayso, walow waktiga dhexdiisiiba ha dhacde, waa inuu wakhtigiisi dhaba og yahay. Dee waxa wakhtigeeda looga saari karaana waa acdaartii koobnayd aynu kutubta qaarkoodba ku soo maraynayoo qofka dee ilow aan ka dhalanin shay markaa lahwi iyo macsi aan ka dhalanin, haddaad si aad ciyaariyo marka aad ciyaartooy aad u daawanaysay ay salaaddii kugu dhaafto, ilowga noocaasi markaa isaga midaad ku dambaabaysa weeye. Hurdo aan wakhtigii oo galay aanad seexanay hadday kugu dhaaftana waa cudurdaar, iyo dee adoo laba salaadood socoto ama xanuun ama roob laba salaadood isugu geeyo mooyaane. Nin baa beri aan muddo aan salaada ku wadan waar tuko, nin tagsiilaba alla u naxariistee wuu dhintay, muddaan ku waday dhowr iyo siddeetankii baa ahayd. Markii dambe uu ihi nin haddaba haleeli maayo, markaan habeenkii soo rabo waxba maa shantaba wada tukanayaa buuri, anu maalintii ma haleelaya buuri. Hadda wax kalena ma qabanaya, halkaa isagaa tegey buu taagnaaye, wax alla wax kaluu qabanayay ma jirin. Ilahay baa yihi wa innaha lakabiiratu illa cala alkhaashiciin.
Ciddii Ilaahay u fudaydiyun bay salaadu u fududahaye, dad bay bir kaga adagtay. Horta waxaan kuri waaya israaci, haddaba waxaan doonaya markuu taa yimaado inaan haddaba balyar kala googooyo. Anigu sidii baan ku dhintay, Allah u naxariistee. Wa tahaaratu xadathin, xadath dahaaradii ayaa la shardiyaa. Salaaddii waxa u shardiyaa xadadkii yaraayo weyse la-aantiya, xadadkii weynaa oo jinaabadii iyo caadadii iyo waa inuu ka daahir yahay. Qofku haddii isagoo xadadka aan ka daahir ahayn uu tukado, walow haba ilowsanaadee, salaadiisaasi may ansixin, waana inuu salaaddaa dib u soo tukado ayuu ku soo celiyaa. Laa yaqbal llahu salaata axadikum idaa axdath xataa yatawada. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi Ilaahay midkii salaadiisa ma aqbalayo hadduu xadado, weysadu ay ka jarto ama xadad kaloo weyni uu ku yimaado, ilaa uu ka weysaysanayo, ka dahaaro qaadanayo. Ilaa faaqida tahuurayni, labadii shay ee wax daahirinayba kii waaye mooyaane, biyihii iyo camuudiiba. Hadduu qofku biyo waayo, ciid uu ku gebagabaystana waayo, waxaa la idhaha faaqidu tahuurayn, labadii wax daahirinayo mid waayey. Fa yusallii, waa tukanayaa, faralkoo keliya ayuu tukanayaa, xurmatulwaqti buu u tukanayaa, wa yuciidu, waanu soo celinayaa marka uu midkood helo. Hadduu biyo helo, ayaga markaa uu biyo helaabuu weysaysanayaa, waa tukanayaa. Laakiin camuudda wuxuu ku soo celinayaa bay yidhahdaan meel qura, waa haddii uu ka helo meel biyo u qaalibah, meel aan biyo u qaalib ahayn hadduu ka helo, oo masalan mi iyo bahgooyo oo kale ah. Hadduu halkaa camuuddii ka helo isagoo markii hore xurmatulwaqti tukaday, hadda intuu gebagabaysaa buu tukanaya, leanno salaadda halkaa lagu tukadaaba way ku dhici lahayd gebagabaysiga. Laakiin hadduu ka helo camuuddii meel biyo u qaalibo magaalo oo kale ah, iyada ku soo celin maayo bay yidhahdeen, leanno salaadda halkaa lagu tukadaba in hadhowto lasoo qalayo, lasoo tukado ayaa waajibaysay. Wa tahaaratu badanin, jidh inuu daahir yahay baa la shardiyaa, wa malbuusin, iyo wixii markaa qofku uu xidhnaa, wa makaanin, iyo meeshuu ku tukanayey, can najisin, nijaas waa inay ka daahir tahay. Fain lam yajid, haddaanu helin, maa yaqsiluhu bihi, wuxuu ku maydho, aw ama khaafa talafan, wuxuu uga baqday dhimasho, aw nasiyo, ama waa ilaawe, sallaa, waa tukanayaa, wa acaada, salaadana waa soo celinayaa. Wa yucfaa, waxaa kaloo la cafiyaa, can naxwi dami baraakiisa, bahashaa tagfida ama injirboodada la yidhaahdo dhiiggeeda iyo wixii lamida waa la cafiyey. Wa ahar istinjaa, iyo istinjada aharkeedi iyo raadkeedii. Sheekhu weli shuruudii ayuu inoo sii waday, wuxuu uhi wa tahaaratu badanin wa malbuusin wa makaanin. Waa inuu daahir yahay jidhka qofka tukanaya, malbuus iyo waxa uu xidhan yahay ee jidhkiisa uu ku asurayuu saaray, wa makaanin, iyo meesha uu ku tukanayaa, saddexdaasiba waa inay daahir yihiin. Can najisin, nijaas waa inay ka daahir yihiin. Haddii aanay nijaasadii ka daahir ahayn ee qofku uu nijaaso ku tukado, isagoo og uu ku tukado, ama isagoo ilowsan ama isagoon aqoonba ulahayn ha ogaade ayuu ku tukaday, ma ansaxaysa salaadiisaasi ee waa inuu soo celiyaa. Maradaadu inay nijaasayd markaad tukatay baad ogey ayaad ogaatay, jidhkaagu inuu nijaasnaa baad ogaatay, meesha aad ku taagantay inay nijaaso lahayd baad ogaatay, dee dib ayaad markaa salaaddii aad u soo celinaysaa, may ansixin. Haddaba fain lam yajid, haddaanu helin, maa yaqsilu bihi, wuxuu ku maydho shaygaa nijaasoobay ee jidhka iyo marada iyo meesha wuxuu ku maydhaa buu waayey, aw ama khaafa, waa helay wuxuu iskaga maydhay, wuxuu uga baqday isticmaalkiisii telefon in nafdiisuba ku dhimato hadduu biyaha isku maydho, ama xubin inay waxyeella ka soo gaadho, ama manfacada xubinka inay wax soo gaadho ka baqanaya, aw nasiyo, ama biyihiiba waa ilaawo, meel alyaaliya meeshuu biyihii dhigay ayuu ilaaway, sallaa, xaaladiisaasuu ugu tukanayaa xurmatulwaqti, waa caada, waanu soo celinayaayo. Waxay dhahen waa shay iska naadir ahoo mar dhacunahoo mar la araga, markaa naadirkuna xugum ma leh. Waxyaalihii haddaba macfiga ahaayee nijaasooyinka markaa macfiga ahaayeen qofka tukanaya aan salaadiisa waxba ka yeelaynin hadday jidhka iyo marada iyo meeshaba ka gaadho, ayuu wuxuu inooga sheegay, wuxu uhi wayucfaa, waxa iska macfiya oo aan salaaddii qofka waxba u dhimaynin, can naxwi dami baraakiisa. Baraakiis waxa weeye waa tagfida ama injirboodada bahasha yaree markaa gogosha markaa dadka u gasha ee qaniintee markay koos maraysana Aada moodaysa wax weyn inuu koos marayo ee macruufna markaa ku ah, haddana jir maryahaagii aad ku arkaysa markaa iyadoo ku xaartayoo aad arkaysa xaarkeedii oo ku yaal yaalla. Taas ayaa baraaqid la yidhaha tagbi, qaarna injirboodda yidhaha, dadka qaarna tagbi bay yidhahdaan. Iyo wixii markaa la midka ahaaye dee kaneecadii iyo kutaankii iyo wixii markaa noocaas ahay oo dhan, dhiigoodu markaa waa iska cafiyo macfiyo, waa licumuumi lbalwa bay yidhahdeen. Wax markaa dadkao dhami ku imtixaaman yahay oo iska ilaalintiisuna ay adag tahay weeye. Markaa kuwaas iyaga haddii ay waxa ku soo gaadhay kuwaayeen injirtii iyo dhib ma laha. Wa athar istinjaa'in, ahartii istijada qofku markuu dhagax ku istijaystay aharteediiyo raadkeedii isagana waa macfiya, fii xaqi nafsihi ayay macfi u tahay bay yidhahdeen. Xataa yacni dhididkiisaba ha ku faafee, waa macfi. Qofku haddii uu biyo ku istijoodo, biyahaasi caynta iyo aharta labadaba waa tiraan, laakiin dhagaxu iyo wixii la mida markaad ku istijooto, cayntii iyo muuqaalkii unbuu tirayaa mooyaane ahartii meeshii waa ka taallaa. Saa daraaddeed baa laga yaabaa inay meeshii kasii urto. Haddaad iminka masala halkaa ay saxara kaga midood markaa dhagax iska mariso, way kasii uraysaa, laakiin haddaad maydho muuqaalkeediina waa tegayaa, aharkeediina waa tegayaa. Laakiin tani waxay tegsiinayaan un dhagaxu bay leeyihiin cayntii iyo muuqaalkii, laakiin ahartii waa halkeedii. Marka waxay leeyihiin waxaa kaloo la cafinaya can athar istinjaa. Hadduu qofku dhagax ku istijooday iyo wixii la midka ahay aynu soo marnay, aharta markaa halkaa waxa ku yaalla ee ku baaqiga iyaduna waa macfi, lakiin waa fii xaqi nafsi bay yidhahdeen fuqahadu. Runtii iyagoo dadaalaya oo wax walba markaa kala shilay oo ka gungaadhay ayay haddana mararka qaarkood waxay keenaan masaa'il la'aan dee markay nusuustu ka hadlayso ee aayaadka qur-aanka iyo axaadiidu ay ka hadlayaan aanay u tacarudin oonay u banbixin ayay mararka qaarkood keenaan oo adeyg fara badan keenaan. Iminka nebigu sala allahu calayhi wasalam dee wuxuu ku dhiirigeliyey oo uu markaa inoo baneeyey oo uu faray yacni saddex dhagax, ficilkiisa iyo qowlkiisaba ku sugnaaday, saddex dhagax inuu markaa qofku iyo wixii la midaba inuu ku isijaysto kuna tukado, dahaaro dhammaystiranna ay tahay. Fuqahadii markaa waa kuwan dabagalay ee yidhi halkaa wixii markaa meeshii dhagaxa la mariyey dee asartii baa ku hadhanoo waa macfi. Marka waxa la isagay macfi u tahay oo maxaa markaa ka soo baxaya? Waxay dhahay hadduu qof kala qabsado kaa mustajibkee dhagaxa ku isjooga, hadduu qof kala qabsado ama isagii hadduu qof kala qabsado, salaaddii way ka buraysaa bay yidhahdeen. Leanno qofkan isagii baa markaa mutasil binajis buu ayuu la xidhiidhsan yahay, kanuu qabsaday ama kan sii qabsadayna dee isna wax nijaas la sii xidhiidhsan buu isna sii qabsaday. Markaa salaaddii labadoodiiba waa ka buraysaa ayay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed baa beryihii hore waxaynu arki jirnay dadka dhagaxyada ku isjayso korayaasha aanay jamcu soo gaadhaynin ku tukada ama iyagoo wadaadadu yaha dadka salaadda ha ka jebinaynin, meelahan markaa korayaasha kaga tuko. Waa arrin runtii iska adag weeye oo nusuustuna runtii aanay tilmaamina. Markaa waa arrimaha fuqahadu markaa si ay u wadeenun markaa cusriga ah ee ay la yimaadeen weye. Markaa waxba ka yeeli maayo qofka salaadeedii, sidiisna waxba ka noqon mayso, tii dadkana waxba ka yeeli maayo. Wa can athar istinjaa wa gayruhaa, ayadana kayrkeed waxyaalaha aan sheegnay maan wada dhamaystay, kayrkeed ayaa iyaguna ka mid ahoo wuxuu soo gelinayaa markaa dee shuruuddii kale, shuruudulwujuubkii, islaamnimadii iyo waxyaalihii markaa dee inuu salaada markaa kayfiye qaabkeedii garanayo iyo waxyaalo badan oo kale ayuu markaa soo gelinaya. Wa furuuduhaa faralyaalkeeduna 15 waa 15. Niyatun, midi waa niyo. Wa takbiiratu taxarumin, midna waa takbiirtii xidhashada. Wa qarnuhaa, iyo in lala xidhiidhiyo bihaa niyadaa in lala xidhiidiyo bihaa takbiiratulixraamka in lala xidhiidhiyo. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: wa furuuduhaa faralyaalka salaadu 15 waa 15. Tumaaniinooyinkii iyo xasiloonidii afarta ahaa ayuu rugni keliya iskaga soo qaaday. Waxaanay markaa uu ku soo daray la xidhiidhinta markaa niyada lala xidhiidhinayo takbiirtii lala xidhiidhinayana ayadana rugni ayuu ka soo qaaday, laakiin juz-un min anniya ayuunbay ka soo qaadaan shaaficiyada badidoodee.
Rugni iyo tiir kama soo qaadaan. Sida ugu wanaagsan waa 13-ka ay ka tiriyeen fuqahada intooda badan ee minhaajka iyo kutubta aynu ku wada arkaynay. Arkaantan 15-ka ah ee sheekhu inoo sheegay, arkaanta badideeda waxa uu asala xadiidka saxiixaynka iyo sunanka iyo masaaniidda iyo ku soo arooray, muxadisiinta badidoodu ay wariyeen, ninka loo yaqaano almusii'u salaata, kii salaadiisa xumaynayey. Maalin maalmaha ka mid ah nin saxaabi ah ayaa nebiga sal ly sl masaajidka fadhiya ayuu intuu tukaday ayuu u yimi, wuu salaamay nebiga. Nebigu sal la alay slam salaamtii buu ka celiyey. Dabeetana wuxuu ku uhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Niyow orod noqo oo tuko, waxba maa tukanine. Ninkii mar labaad buu soo tukaday, sidii si leeg buu nebiga u salaamay. Nebigu sala la alay slam salaamtii buu ka celiyey. Waxaanu haddana ku uhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Niyow noqo oo tuko, waxba maa tukanine. Mar saddexaadkii buu haddana soo tukaday, sidii si leeg baa nebigu sala allahu alay slam ku yidhi: "Waladii bacahaka bilxaqi ayaan ku dhaartay, sidaasi aan ahayn anigu garan maayo, ka wanaajin maaye, ibar," buuhi, "ya rasuula Allah." Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Idaa qumta ila salaati," salaadda markaad u kacdo, fa asbiq alwuduu, markaad doonto salaadda inaad u kacdo, weysaa dhammaystir horto. Uma istaqbil alqibla, kadibna qiblada qaabil, fakabir, allahu akbar dheh. Uma aqra maa tayasara macaka min alqur'aan, qur'aanka intii kuu fududaatay akhri. Riwaadka qaarna faatixatu lkitaab akhri bay odhanayaan. Markaa ta akhriyo, uma arkac, rukuuc dabeedna, xataa tatma'ina raakica, ilaa aada xasisho adigoo rukuucsan. Uma arfac ra'saka, madaxaaga sujuuddii ka soo rukuucdii ka soo qaad, xataa tastawiya ama tactadila ama tatma'ina qaa'ima, ilaa aada markaa qumaatii isu taagto oo aada qumaatiga ku xasisho. Uma sujud, haddana sujuud, xataa tatma'ina, ilaa intaad ka xasilayso, saajidan, adigoo sujuudsan. Uma arfac ra'sak, madaxaaga haddana sujuuddii kor uga soo qaad, xataa tatma'ina jaalisa, ilaa aad xasisho adigoo fadhiya. Uma sujud, haddana markii labaad sujuud, xataa tatma'ina saajida, ilaa aad xasishid adigoo sujuudsan. Kadibna uma arfac, madaxaagii sujuuddii labaad kor uga soo qaad, xataa tatma'ina jaalisa ama xataa tastawiya qaa'ima, ilaa aad markaa fadhi ku ekaatay ama istaag. Markuu intaa u sheegay ayaa wuxu uhi: "Uma afcal dalika fii salaatika kullihaa." Sidaa waxaad ku samaysaa salaadaada oo dhan, ragcadaha salaadaada oo dhan sidaa ku samee ayuu yidhi. Taas ayaa markaa xadiidka ayaa u asala intooda badan. Markaa wuxu uhi: axaduhaa niya, ka koobaad, ka u horreeya ama midkood ama ka u horreeya, niyatun, waa niyo. Niyada waxaa tilmaamaya aayadda qur-aanka ee Ilaahay leeya: "Wamaa umiruu," lama farin, "ilaa liyacbudu Allah," Ilaahay inay caabudaan mooyaane, "mukhlisiina lahu ddiin," ayagoo u khaalis yeelaya cibaadada oo niya khaalisa iyo qasad iyo ujeedda khaalisa Ilaahay ugula imanaya mooyaane. Iyo xadiidka saxiixa ah ee nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: "Inama alacmaalu binniyaat," acmaashu waxay ku ansaxaan niyooyin, "wa inama likulli imri'in maa nawa," qof walbana waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyo. Waxaa kaloo Ibnu Mundir ayana uu soo naqlinayaa, soo guurinaya, u soo raraya kitaabkiisa Ijmaaca: "Ajmacat alummatu cala ictibaari niyati fi salaa," inay ummaddu ku ijmaacsantahay niye in la ictibaarinayo salaada dhexdeeda. Waanu ka bilaabay oo iyada ayuu inoogu horraysiiyeyoo dee li'anno salaadu iyadoon la niyeynin ma guntamayso. Waxaa dhici karta intaa salaada la sameeyo inaad samayso adigoo jimicsi markaa uga jeeda, salaadna kuu noqon mayso. Niyadu waxa weeye waxay kala saartaa cibaadada iyo caadada. Waxa kaloo ay kala saartaa rutbooyinka cibaadadu ay kala leedahay way kala saartaa. Wa takbiiratu taxarumin, midna waa takbiirtii xidhashada. Wa haaniha takbiiratu taxarum, waa takbiirtii xidhashada. Waxaanayna tusinayaa dee xadiidka aynu maraynay ee saxiixa, Khallaad ibnu Raafic saxaabigaa la yidhaahdo, nebigu: "Idaa qumta ila salaati fakabir," baa ka mid ahayd waxaa u sheegay "Allahu akbar" dheh. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam dee "Allahu akbar" buu odhan jiray. Waana kii xadiidka kalena ahaa: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli," u tukadaysa ay aragteen anigoo u tukanaya. Iyo xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan: "Miftaaxu salaa alwuduu," weysada salaada furaheedu waa weyse ama tahaarada, wa taxriimuha takbiir. Wixii kuu xalaasha ahaa.
Ee hadal iyo cunto iyo waxa kaa xaaraantinimeynayana waa takbiirtu Allahu akbar. Mar haddaad tidhaahdo salaaddii baad gashay. Wa qarnuhaa ka saddexaad waa in niyada lala xidhiidhiyo bihaa takbiiratu taxarumka, takbiirta xidhashada waa in lala xidhiidhiyaa, lianno takbiiratu taxarum waa waajibaadkii salaada kii ugu horreeyey. Halkaa waa meelaha runtii fuqahadu iyadana ay adkeeyeen, waa meelaha waswaaskuna ka yimaado. Wuxuu iminka rugni inooga dhigay in niyada aada salaada aada tukanaysa aada niyeynayso inaad la xidhiidhiso takbiiratulixraamki, oo adigoo niyadii haysa inaad markaa ku dhirbaaxdo takbiiratulixraamki, Allah akbar tidhaahdo. Halkaasay haddaba laba ka soo baxdaa, waa istixdaar iyo muqaarana. Istixdaar iyo muqaarana labadiiba haddana waxay usii kala kacayaan curfiya iyo xaqiiqiya, istixdaar curfiya iyo istixdaar xaqiiqiya, muqaarana curfiya, muqaarana xaqiiqiya. Afartaasaa ka soo baxaya. Istixdaarka xaqiiqiga ah iyo muqaaranada xaqiiqiga ahi waa wax aada u adag, waxaan Ilaahayna addoomiisa ku kalifan ku addoonsanin weeye. Waxay markaa fuqahada badoodana ay yidhaahdeen waxa loo baahan yahay ma aha, sida markaa Imaamu Nawawi Majmuuca iyo Rawdaha iyo uu ku dooranayo, Ghazaali iyadana uu dooranayo, Subki markaa iyana uu sawaabka ku tilmaamayo weeyi. Waxay yidhahdeen waxaa loo baahan yahay uun istixdaar curfiya iyo muqaarana curfiya. Istixdaar xaqiiqi waxay yidhaahdeen waa in salaada aada tukanayso arkaantii ay lahayd oo dhan aada maskaxdaada kusoo wada xaadirisaa, iyadoo isaa isu daba taxan yihiin, sida iminka laambadahaasi isu daba taxan yihiin, oo aad markaasaa u hayso midi kaa maqnayn. Waa inaad takbiirta oo dhan marka aad ku dhirbaaxdaa. Marka waa istixdaar xaqiiqiya iyo muqaarana xaqiiqiya. Dad badan baa arki jiroo saa samaynayo xerihii iyo hoodeeta waswaas ku dhacay, lianno wuxuu odhanaya niyadii, takbiirtii, qiyaamkii, faatixadii, rukuucdii, ku-xasilkeedii, deetana siduu saa u hayo u tirinayo ayaa kulba mid ka boodaya, haddana wuu ku celinaya, siduu kolba mid uga boodayo ee odhanaya kalaad ilowdu ugu noqonayo, markuu dhammeeyaaba haddana takbiirtii ku ribac, markaasuu odhanaya haddana mid baad ka tagtay. Waxaan arki jiray qaar siday jamaca u taagan yihiin jamacaasi ku dhammaado, oo haddana mid dambe galay oo uu ka dhammaaday kiina si u dhex taagna, siduu istixdaarkaa iyo muqaaranada xaqiiqadaanu wado. Tan curfiyadahay markaa culimmadu ay sheegeen waxa weeye keliya dee salaada aad tukanayso inaad markaa dee waadigan isu soo taagay, salaadiina markaa dee duhur inay tahay, casar inay tahay, qalbigaad ku haysaa, waxay tahayna waa taqaanaa, bes niyada Allahu akbar. Waa istixdaar curfiya iyo muqaarana curfiya. Allahu akbartii waanaad la xidhiidhisaa. Taa weeye markaa ta ugu sahlan ee ay markaa sheegeen culimada badidooduna. Fuqahada Shaaficiya xataa rugni kama dhigaan, halkay markaa qoladan ay rugni inooga dhigeen. Waxan waa Allahu akbar inaad markaa niyada aada gashato ee markaa dee haddaanu qofku dee hadduu marka Allahu akbar un iska yidhahdo intuu soo taago, dee taasina waa bilaaniyo. Dadkeenana deg deg baa lagu imtixaamay iyo waxbaan iska soo tuurayaa, dabeetana si ordee unba Allahu akbar iska odhanayaa, isagoon duhur iyo casar iyo wax alle wuxuu tukanaya dee markan hore ku tala gashanaa mooyaane. Waa inaad isa soo taagtaa salaaddii duhur inaad tukanayso, dabeetana Allahu akbar qumaati aad u tidhaahdaa. Niyadu waa taa. Marka waxay leeyihiin takfi almuqaarana alcurfiya inuu salaaddaa markaa tukanayo uu soo xadirso, dabeetana Allahu akbar uu yidhaahdo. Waxyaalaha kalena markaa looma baana. Usalli xataa waa iska fiican tahay unbay yidhaahdaan fuqahada shaaficiyadu ye, yani wax nabiga sala allah alay sl ka sugnaaday ama salaada markaa ka mida maaha. Salaaddu Allahu akbartaasubay ku xidhmaysaa. Waxaan ka horeeya haddaad usalli tidhaa iyo haddaad sheekaysiya haddaad tiraa safarka hagaajiya waa isla mid. Wax weyn oo laysku sii shideeyana ma aha, oo dee qofku salaaddiiba ma gelin, Allahu akbar taasubuu markaa ku gelayaa. Waana dhallinyaraduna runtii dee aad bay ula yaabaanoo dee waxaa laga yaabaa fiqigiina waa ka fogaadeen, markaa inaanay arkin baa laga yaaba. Odayaasha isla yaab baa jira. Marka imka nin odaya maalinood wuxuu igu yidhi, "Sheekh, masaajid baan tegey," buu ihi, "usallidaasumaan dadkii o dhami way la yaabeen, way igu soo kaceen," buuhi. "Markaa ma wax qalada baan sameeyey?" buui. Dee waa wixii markaa arki jireen fuqahada shaaficiyadu weligoodba ay soo akhriyi jireen weeye.
Markaa dee waa inaan lala yaabin ka intaa haysta isagoo markaa intaa lagu soo rabeeye isagu taa markaa salaaddii ku galay, dee waa inaan lagula yaabin. Dhalinyaradu markaa waa inay saco u yeelatay oo ay ogaadaan. Dariskeena qeybtana halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay furuudii ama arkaantii salaada. Wa qiyaamun istaag ayaa isaguna rugniga liqaadirin kii karayey fii fardin salaaddii faralka ahayd. Waxaa sheekhu leeyahay rugniga afraad waa qiyaamun istaag liqaadirin kii karayey fi lfardi salaaddii faralka ahayd. Kow waa inuu qofku awoodu leeyahay, salaaduna waa inay faral tahay. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka imaamu Albukhaari warinayo, salli qaa'iman, wuxuu ku yidhi Cimraan ibnu Xuseyn oo bawaasiir lahaa, salli qaa'iman, tuko adigoo taagan, fain lam tastadic, haddaanad karin, faqaacidan, fada fadhiyo tuko, fain lam tastadic facalaa janb, haddii aad kari weydana adigoo dhinac u jiifa ayaa tukanaysaa. Markaa kii karayay waxaa ku baxay kii aan karaynin xisan aw sharcan. Dee waa qof aan markaa isma taagi karaynin ama wuu istaagi karayaaye, waa qof daawooyin iyo waxqaato oo la yidhi istaagga iska ilaali, markaa istaag ku waajibi maayo kaa. Faral baynu nidhee waxa baxaya sunnihii. Sunnaha adigoo istaagga karaya ayaad fadhi ama jiif aad iskaga tukan kartaa. Waayo xadiidka isagana ku soo arooray masalada Cimraan ibnu Xuseyn uu laga wariyaya Bukhaari, man sallaa qaa'iman, ka tukada isagoo taagan, fa huwa afdal, isagaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, ka isagoo fadhiyo tukadana, falow nisfu ajri lqaa'im, ka taagan ajrigiisa kala barhkii buu leeyahy. Waman sallaa naa'iman, qofka tukada isagoo jiifa, naa'imka waxaa looga jeedaa un mudajicahe, falahu nisfu ajri lqaacidi, ka fadhiya ajrigiisa kala barhkii buu leeyahy. Waxaanay ku xambaareen shaaficiyadu inuu yahay salaadii sunnaha ahayd, waayo a'immadu waa isku waafaqeen in salaada in la istaagaa dhexdeeda ay faral tahay kii karayay. Qofkii markaa isagoo karaya fadhigii ka istaaggii ka tagana salaadiisu ma ansaxayso. Haddii uu isagoo taagan markaa xanuun ku yimaadana dee waa uu iska fadhiisanayaa. Wa qiraa'atu alfaatixa, faatixada akhrinteedii isaguna rugni weeye. Uma qadrihaa ayuu akhrin min baqiyati alqur'aan, uma min dikrin aw ducaa ayuu akhrin, uma waqafa biqadrihaa, qadarkeeda ayuu dabeetana istaagayaa. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala, wa qiraa'atu alfaatixa, faatixada akhrinteedu iyaduna waa rugnigii shanaad ee salaadu ay lahayd. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadi uma jirto qofkaan faatixatu lkitaab akhriin. Waana ragcad kasta bay leeyihiin, sida riwaayada Ibnu Xibbaan ay tilmaamayso oo xadiid Abu Hureyre laga warinayo, laa tujziu salaatun laa yuqra'u fiiha bifaatixati alkitaab. Dabeetana Abu Hureyre oo weydiinaya wuxuu yidhi, haddii imaam markaa dabadii aan joogo ka waran oo imaamaan ku daba tukanayo? Gacanta intuu qabtay wuhi, iqra bihaa fii nafsik, nafdaada un markaa kor ha u qaadine dee akhriso. Xadiid kale oo markaa isagana ay qolyahaasi warinayaan, Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan oo Anas laga warinayo, waxaa nabigu sala allahu alay slam ku yihi, salaadiina imaamka dabadi miya akhridaan iyadoo imaamkuna wax akhrinayo? Waa aamuseen, saddex jeer buu ku celiyey. Mid baa yidhi markaa waan samaynaa. Falaa tafcaluu, ha samaynina buu ihi, walyaqra' axadukum bifaatixati lkitaab fii nafsi, faatixatu lkitaabuun ha akhriya buu ihi. Falaa tafcaluu biha, falaa tafcaluu hada ila biumi lkitaab. Xadiidka waa Ibnu Xibbaan, Cubaade ayana uu ka warinaya, waxay ahayd ha samaynin arrinta faatixatu lkitaabka mooyaane, fa inahu laa salaata liman lam yaqra' biha, kaan akhriin uma sugnaanin salaada. Markaa ragcad walba waa la akhriyaya. Waana masale culimadu ay isku khilaafeenoo salaaddu markay siriyo tahay ayadaa dhibi kuma jirto, laakiin salaaddu markay jahriye tahay ee imaamku kor u qaadayo, ma imaamka qiradiisunbaa qiro u noqonaysa mise isna wuu akhrinayaa?
Laba qowl baa masalada ku sugan ama dhowr qowl baa ku sugan. Waxa ugu xoog badan, jumhuurulfuqahaa waxay u badan yihiin faatixada in la aqriyaa inay rugni tahay ragcad kasta, ama mid keli tukanaya ha ahaado, ama imaam ha ahaado, ama ma'muum ha ahaado, siriye iyo jahriye salaaddu midkay doontaba ha ahaato, mid kor loo qaadayo qiray, mid hoos loo dhigayo. Qowl baa jira salaada jahriyada ah marka imaamku qirada kor u qaado inuu la dhegaysto imaamka ee ma'muumku aanu waxba akhriin. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Ayadda qur-aanka ilahay qur-aanka marka la akhriyo dhegaysta u dheg raariciya. Iyo xadiidka waidaa qara'a alimaamu faansituu, imaamku markuu akhriyo idaa qara'a faansituu, dhegaysta, taas ayay qabaan markaa. Laakiin qolyahan fuqahada ah ee u badan in la akhrinayo waxay yidhahdaan waxa wanaagsan oo a'immada u yar wanaagsan waxoogay sagtaa inay sameeyaanoo marka ay faatixada dhammeeyaan isla markaba aanay suuraddii bilaabin, ee wax yar oo ma'muumku uu qadarka faatixada ka akhriyi karo ay u yarkaadiyaan. Isla markaba marka la bilaabo yacni way adag tahay inaad adiguna faatixadii akhridaa. Weliba dee marka mikrofoonnadan iyo lagu tukanaye, mikrofoonadana dhegta kaa qabtaan, 10 jeer baad faatixadii ku celinaysaa. Markaa taas ayaa wanaagsan bay in yaroo sagtaa imaamku sameeya si jaaniska u helo ma'muumkiina uu akhriyo. Markaa wa qira'atu lfaatixa, faatixada akhrinteeduna waxa weeye ayana rugni si ay axaadiidaas tilmaamayso. Uma intaa kadib hadduu qofkii tukanayay ka caajiso faatixadii, salaadiina waktigeedii waa galay, waaba qof hadda soo islaamay, faatixadiina ma garanayo, laakiin qur-aanka kaluu wax ka yar bowbowsaday uu ka yaqaanaa, laazimahu qiraa'atu qadriha, qadarkeeda min baqiyati alqur'aan inuu ka akriyo ayaa ku waajiba. Uma qra maa tayasara macaka min alqur'aan. Toddobada aayadood ee suurat faatixatay in la eg oo qur-aanka kaluu yaqaanaba walow haba kala tagsanaadee waa inuu ka akriyaa. Uma intaa kadib haddii aanu qur-aankii waxba ka garanayninna, lazimahu qiraa'atu qadriha min dikrin aw ducaa, waxaa ku waajibaya inuu akhriyo qadarkeeda oo ama xus ilaahaya ama ducaa, sida xadiidka Cabdillahi bni Abi Awfa, Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Ibnu Xibbaan iyo sanadka xasanka ay ku warinayeen. Waxa uu nabigu sala allahu alay slam waxaad odhanaysaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Lakiin de qofku waa inuu bartaa. Eeg, salaaddii sida aanay qofka uga dhacaynin ayaa waxa li qofkii hadduu haddaba soo islaamo la odhan maayo waxba ma garanayo, horta aan barne tuka baa la odhanayaa. Haddaanad faatixadii garanayna intaa ma garanaysa, intaa akhri baa la odhanaya. Uma intaa kadib hadduu intaana garan waayo, dee waaba nin aan markaa af carabi waxba ka aqoonin, intaana garan maayo, salaadiina waa taagan tahay, waqafa biqadriha, qadarka faatixaduna ha taag inay dhex taagnaado, wuu dhex taagnaanayaa. Lianna almaysuura laa yasqutu bilmacruuf baa la bilmacsuur, waxaa fududaaday kuma dhaco waxa adkaaday, mana turjumanayo. Dee qur-aanka adkaarta kaleba oo laisku khilaafsanya in la turjuman kare, qur-aanka isaga lama turjumayo. Wa rukuucun, markaa ka lixaadna waa rukuuc. Wactidaalun, ka toddobaadna waa ka toosid. Wa sujuudun, ka sideedaadna waa sujuud. Muxuu ku sujuudayaa? Biwadci aljabha, wejiga inuu dhigo, walyadayni, labada gacmood, warugbatayni, labada jilib, waalqadamayni wa atraaf alqadamayni, labada gomadood farahooda ayuu dhigayaa. Waxaa sheekuu leeyahay waxaa kaloo lixa rukuucun, rukuuc. Marka uu qofkii istaaga ee faatixadii iyo uu soo akhriyay wixii kaluu akrinayey, waa inuu rukuuco. Wayo Ilaahay baa kitaabkiisa qur-aanka rukuucda ku farayo: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, kuwa aliya nebi rumeeye rukuuca oo sujuuda baa Ilaahay yidhi. Xadiidkii aynu soo maraynay ee saxiixayn, musiibu salaata uma arkac xataa tatma'ina raakica, nabigu sala allah alay slam wuxu uhi rukuuc ilaa rukuucda aad ku xasilayso, oo xasilooni baa la rabaa. Waana inay gaadhaan un calacalihiisaasi jilbihiisa waa inay gaadhaanoo uu soo foorarsadaa. Sida ugu wanaagsana waa inuu dhabarkiisa iyo luqudiisa waa inuu simaa. Daa qaar baad arkaysaa markaa saa u taagaya, qaar sidaa u foorarinaya waad arkaysaa. Saa in loo simaa la doonaya. Wactidaalun, ictidaal iyo ka toosid ayaa iyana la shardiyaa, ayaa rugnigii toddobaadaho waa inay laf waliba ku noqotaa rukuucda ka hor sidii ay ahayd. Xaaladdii uu ka soo rukuucay waa inuu ku noqdaa.
Hadduu qumaati u taagnaa qumaatigii, hadduu fadhiya fadhigii waa inuu ku noqdaa. Rukuucda ka hor sidii u ahaa waa inuu ku noqdaa, laf waliba waa in halkeedii ku noqotaa. Waayo waa siduu dee xadiidku uu tilmaamayay, uma arfac ra'sak xataa tastawiya ama tactadil ama tatma'ina qaa'ima, adigoo taagan markaad qumaati isu taagto. Wa sujuudun, kaa markaa sideedna waa sujuud, iyo qofkii inuu wejigii dhulka inuu dhigo. Aayaddii qur-aanka ahayd, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, rukuuca oo sujuuda baa Ilaahay yidhi. Xadiidkii isagana musiiu salaata dee isaguna waa kii ahaa, uma asjud xataa tatma'ina saajida, sujuud ilaa sujuudda aada ku xasishid. Maxaa haddaba sujuudda ay noqonaysaa ama halkee laga sujuudayaa? Biwadci aljabhati, wejiga dhigiddiisa, wejigaasoo faydan waa inuu qofku dhulka dhigaa. Oo xataa ruuxii dumar ahayd markay keli yihiin dee waa inaanay niqaabkii ku sujuudeen, niqaabkaa iska rogtaa. Haddii ay ragla joogaan dee way isku sii day, lakiin markay sujuudayso ilaa halkan hoose cidi ka argmaysa, wejiga on banaanaya dhulka dhigaysaa. Walyadayni, labada gacmood dhigiddeeda ayuu ku sujuudayaa. Wa rugbatayni, iyo labada jilib, labada gacmood iyo labada jilib. Wa atraaf alqadamayni, iyo labada gomadood, labada lugood farahooda ayuu ku sujuudayaa. Marka waa wejiga, labada gacmood, labada jilib iyo labada lugood, waa toddobadaa xubnood ayaa markaa laga sujuudaya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan baa tusinaya nabigu sala allahu alay slam umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa lay faray inaan ka sujuudo toddoba xubnood: aljabhati walyadayn, wejiga iyo labada gacmood, warugbatayni, labada jilib, wa atraaf alqadamayni, iyo labada gomadood darafyadoodaas iyo atraafdoodaasoo waa in faruhu ay gaadhaan kor looga qaadin. Wa juluusunka sagaalaad waa fadhiisi bayna sajdatayni la fadhiiso. Wa tumaaniinatun ku xasilid weeye fiihaa waxa aan soo sheegnay. Wa tashahudun akhiirun, waa atixiyaadkii dambe. Wa salaatun cala nabiy sal l sl bacdahu oo lagu saliye weeye. Wa tasliimatu uulaa, salaamo naqsi hore weeye. Wa juluusun lihalaathati alakhiira, saddexda dambe oo loo fadhiiso weeye. Wa tartiibun, midna waa tartiib. Waxau sheeku leeyahay ka sagaalaad, wa juluusun bayna sajdatayn, waa fadhiisiga la fadhiisanaya labada sujood dhexdooda. Waayo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ina faray oo xadiidkii musiibu salaata uma arfac ra'sak xataa tatma'ina saajida jaalisa, ilaa aad qumaati u fadhiisato. Ka tobnaadna waa tumaaniinatun, xasilooni weeye. Waxaa la rabaa inuu dhaqdhaqaaqiisii fiihaa markaa rukuucda iyo saddexdaa ka dambeeyaba, waa rukuucda iyo saddexdaa ka dambeeyaba. Waxa weeye rukuucda, ictidaalka, sujuudda, labada sujuudood oo markaa mid ay iskaga timi iyo fadhigaa u dhexeeya, laba sujuud waa inuu ku xasilaa. Waxaa la doonayaa dhaqdhaqaaqaagii soo hobashada ama toositaanku waa inuu ka go-a dhaqdhaqaaqaaga dambeed samaynayso, oo markaad soo rukuucdo waa inaad xasishaa, markaad xasishaa dhaqdhaqaaqayga go waa inaad toostaa, waa inaad qumaatiisu taagtaa ood xasishaa. Kadib waa inaad sujuuddaa, sujuuddaa waa inaad ku xasishaa, waa inaad ka soo toostaa ood fadhiisataa, fadhigaa inaad ku xasishaa. Kadib waa inaad sujuuddaa, sujuuddaana waa inaad ku xasishaa. Halkaa tumaaniinadaas aad iyo laxaad bay dadkeenna ugu liitaan. Weliba markay dee jamaca la tukanayaan waa ladaya, markay gaar u tukanayaan siiba dadka waaweyne aad hay isaga taxadiraan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay aswa'u nnaasi sariqa, qofka dadka ugu tuugada xumi alladii yasriqu min salaati, ka salaadiisa xadaya inuu yahay. Oo siduu u xadayaa bal ya rasuul allah, laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha, rukuucda sujuuddeedu midaan dhamaystiri maaye buuri. Waxaad arkaysaa wuu rukuucayaa isagoo aan qumaatiba ayuu soo noqonayaa, isagoon haddana qumaatiba isu taagin buu haddana sujuudayaa, wuu sujuud buu ka soo toosayaa isagoon aada mooddo inuu ku gubtay oo mar kale haddana wuu ku noqonayaa. Taana macnaheedu waxa weeye inaan wax salaado qofkaa u jiraysa aanan jirin. Waayo nabigu sala allahu alay slam ninkan saxaabiga ahaa musiibu salaata la yidhaahdo, weliba riwaayadka qaar baa waxaa la tilmaamay inuu markaa cajalo iyo deg deg samaynayo dumaanadii xasiloodaas ay ka xumaayeen. Haddana nabigu wuxuu yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, maa tukanin buuri.
Irjic fasalli fa innaka lam tuxsin salaa, warniyow ku noqo, salaaddii maad hagaajina ma odhanin, laakiin wuxu uhi waxba maad tukanin. Meel ka mida salaadda haddaad xumayso, dhammaanteed way wada xumaanaysaa. Marka aad iyo dumaanada iyo xasiloonida ha laysaga jiro. Nebiguna sala allahu alay slam mid walba saas ayuu lahaa. Oo sujuudoo kale, waidaa sajadta famakin jabhataka min ardi, makami oo qabasi wejigaaga dhulka, walaa taqur naqran, yacni sida markaa tukaha oo kale ha samaynin ama shimbiro ay sameeyaan. Mid walbana xataa tadmaina saajidan, xataa tadmaina raakican, xataa tactadila qaa'iman, xataa tajlisa, xataa tadmaina jaalisan, xasilodaasay wada leedahay. Wa tashahudun akhiir, rugniga ama faralka 11aad waa atixiyaadka dambe. Atixiyaadka dambe isaguna wuxuu ka mid yahay arkaanta, sida xadiidka Bayhaqi iyo Daaraqudniyo ay warinayaan, ee ay ka warinayaan markaa Ibnu Mascuud iyo Ibnu Saacida ay ka warinayaan can Ilmakhsuumi, waxa uu tilmaamayey ay leeyihiin waxaan ahayn intaan atixiyaadkana lagu faral yeelin assalaamu cala Allahi, assalaamu calaa fulan baan odhan jirin. Markaasaa nebigu sal sl laa taqulu assalaamu cala Allah fa ina allah huwa asalaam, walaakin quluu ataxiyaatu, ataxiyaadkaa akhriya buu markaa yidhi. Faralkiisuna waa ataxiyaadka dambe, fadhiga dambe ee ka hore maaha, leannu xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayaa wuxuu tilmaamayey nebigu sala allah alay slam laba ragcadood duhura markuu tukaday inuu ka kacay oo muu fadhiisanin. Salaaddii markuu dhammaystana waa kibaartay isagoo fadhiya, laba sujood buu sujuud sahwiya buu la yimi intaanu salaamo naqsanin, kadibna wuu salaamo naqsaday. Marka atixiyaadkii hore mar haddii aanu isagii samaynin ee sujuudu sahwi inuu ku kabay, waxay tusinaysaa inaanu isagu faral iyo rugni aanu ahayn, laakiin ka rugniga faralka dambe uu yahay. Wa salaatu cala nabiyi sal l sl bacda, rugniga 12aad waa ku saliid nebiga lagu saliyo bacdahu dabadii, atixiyaadkaa dabadii oo nebiga lagu saliyo, atixiyaadkaa dambe dabadii isaguna waa rugni isaguna. Xadiidka ay markaa warinayaan Imaam Bukhaari iyo Muslim iyo nebigu kaana yaquulu fi salaa allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamedi kama sallayta wacala ali Ibraahim, taa Ibraahimiyada ayuu odhan jiray. Ama nebiga waa kuwii saxaabada xadiidka saxiixa, si aan kuu salaamayna waa naqaana, fakayfa nusalli calayka idaa naxnu sallayna calayka fii salaatina, salaada markaan kugu salliyayno. Markaasuu siiqada Ibraahimiyada ayuu u sheegay. Waa ka 13aadna wa tasliimatu uulaa, waa salaamo naqsiga hore. Salaamo naqsiga hore xaggaa midi qofku uu ku daymoonayo isaguna arkaanta ayuu ka midi. Waayo xadiidka ay warinayaan Cali bn Abi Talib, Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay ka warinayaan, wuxuu tilmaamaya nebigu sal ly sl ui miftaaxu salaa alwudu, furaha salaadu waa weysada, wa taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Wixii kuu xalaashaa waxaa kaa xaaraantinay xayndaaba kaaga noqonaya waa Allahu akbar, waxaa ku xalaalaya waa salaamo naqsiga. Salaamta labaad iyadu waxay leeyihiin salaamo naqsiga labaad waa sunne. Wa juluusu lihalaathati alakhiira, ka 14aadna waxaa weeye u fadhiisi saddexdan dambe loo fadhiisto, oo atixiyaadkan dambe iyo ku salliga nebiga sal sl atixiyaad dambe lagu salligayo dabadi iyo salaamo naqsiga, saddexdaasina waa inay dhacaan fadhi, waa inay ku dhacaan. Haddii uu qofku awood u leeyahy waa inay fadhi ku dhacaan, ee aanu istaag markaa qofku ku atixiyaadsanin, ku saliyo nebiga, ku salaamo naqsi, ee waa inay fadhi ku dhacaan. Haddii xataa qofku aanu markaa karaynin atixiyaadkiiba aanu garanaynin, ku salligii nabiga sal lla sl aanu garanaynin, haddana intii fadhiisaa la odhanayaa, oo fadhiga iyo waa kala gaar markaa ruknigii. Wa juluusu lihalaathati alakhiira, saddexdan dambe atixiyaadka akhrintiisa iyo ku salliga nabiga sal waa in loo fadhiistaa. Wa tartiibun, ka 15aadna waa tartiibin iyo sida ay u kala horeyso loo kala horraysiiyo. Niyadaa takbiirta lala xidhiidhinayo, xidhashada iyo akhrinta istaagga dhacaya, rukuucda, sujuudda, atixiyaadka iyo kusalliga nebiga iyo salaamta fadhiga dambe lagu samaynayo. Waayo nebiga sala allahu alay wasalam ayaa sidaa samayn jiray. Waxaanu nebigu sala allahu calayhi wasalam uhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada si ay aragteen anigoo u tukanaya, u tukada.
Markaa sheekhu 15kii rugni ama faral saasuu inoogu tiriyey minhaajka. Markaa qarnu niya bitakbiir iyadoo rugnigaasi lama jirin, tumaaniinooyinkana ayadana haya taabican lirukni ayuunbay markaa ay ka dhigayeen. Halkaa wuxuu inoogu dhameeyey markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa dee saa u tukan jiray oo u kala tartiibin jiro, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, u tukada saa ay aragteen anigoo u tukanaya. Hadduu tartiibta camdi uga tago oo masalan isagoo rukuucin buu iska sujuuday, salaaddiisu waa buraysaa. Hadday sahwi laakiin u dhacdo, taana waynu soo marnay oo zubadkiiyo baynu ku soo maraynay iyo qaasimigiiba waynu ku soo marnayoo, haddii uu markaa xasuusto intaanu kaa uu ka tegay mid lamida gaadhin, dib ayuu ugu noqonaya, uu samaynaya. Haddii kaloo isagoo kii markuu marayo la midkaa ragcadda labaad uu ogaadana, ragcaddii taas ayay ku dhammaystirmaysaa, hadhowna wuxuu la imanayaa hal ragcada. Oo masalan hadduu ka tegey rukuucdii oo kale uu ka tegey, inta aanu ragcadda labaad rukuucdeedii gaadhay hadduu xasuusto rukuucdii wuu noqonayaa. Hadduuse markuu ragcaddii labaad rukuucdeeda uu ku jiro uu xasuusto, rukuucdii ragcaddii hore ayay noqonaysaa. Intan dhexuu sameeyena waxba kama jiraan weeye, ragcadina waa ka dhiman tahay markaa. Wa kullu rugni qad tarakta saahiyan maa bacdahu laqwun ilaa an ta'tiya bimilihi fahuwa yanuubu canhu walow biqasdi nafli tafcalanahu, waataynu ku soo maraynay zubadka. Wa sunanuhaa sunayaasha salaadu nawcaani waa laba nooc. Abcaadun abcaad kuwa la yidhaha yujbaru tarkuhaa lagu kabo bisujuudi sahwi, wa hiya iyaduna tashahudun awal waa ataxiyaad hore, wa juluusun lahu iyo u fadhiisi, wa salaatu cala nabiyi sala la alay slam bacdahu iyo salid nabiga sal dabadi lagu saliyo, wa calaa aalihi aalkiisa lagu saliyaa bacda alaakhirati tadama fadhiga dambe dabadii, wa qunuutun iyo qunuudka, wa qiyaamun lahu iyo isutaagga qunuudka, wa salaatu cala nabiyi sala allah alay slam ku saliida nebiga, wa calaa aalihi iyo aalkiisaba lagu saliya bacda alqunuuti qunuudka dabadii. Waxaa sheekhu halkaa farayaalkiiba inooga baxu uhi wa sunanuhaa nawcaan, sunnayaasha salaadu ay leedahay waa laba nooc. Abcaadun axadu abcaadun abcaad baa la yidhaha, waa sida xubnahoo kale ayay ka dhigantahay. Yujbaru tarkuhaa ka tegiddeeda uu qofku sahwi uga tago ama camdi uga tago bisujuudi sahwi ayaa lagu kabaa, laakiin wujuuba waa sunanimana, xataa haddaad sujuud sahwiga ka taga salaadda waxba kaa noqon mayso, leanna waajib kama naa'ib ahaa. Sujuudu sahwigaasina yacni abcaaddaasina 20 bay gaadhaan, saynu markaa yaquutu nafiiskii aynu ku soo aragnay, laakiin isagu sheekhu hadda 8 ayuunbuu inoo sheegay iyo safiniya baynu ku soo aragnay. Tashahudun awal mid waa atixiyaadka hore, liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam sida xadiida saxiixa inuu soo marrayba ay tilmaamaysay, isagoo ilowsan buu atixiyaadka dhexe ka tegi, umuu noqonin, hadhowna sujuud sahwin buu la yimi intaanu salaamo naqsanin. Leannahu waxay leeyihiin hadduu waajib ahaan lahaa dee waa lagu noqon lahaa, sujuud sahwina ma kabeen. Wa juluusu lahu fadhiisigii loo fadhiisanaya ataxiyaadka hore isaguna waa rugni, ee waxaan leeyahay waa sunno bacdi ah, oo haddii aanu xataa atixiyaadkii karaynin waa inuu fadhiistaa uun, leannahu waa maqsuud. Wa salaatu cala nabiy sal ly slam bacda, waxa weeye ku saliid nabiga lagu saliya bacdahu ataxiyaadkaa hore dabadii oo nabiga lagu saliyaa, isaguna wuxuu ka mid yahay sunnayaasha abcaadda ah, leanna waa dikri waajiba bay leeyihiin in lala yimaado atixiyaadka dambe. Dee haddii ka hore laga tagana sujuudtaa baa lagu kabayaa si atixiyaadkii hore oo kale. Wa calaa aalihi wa salaatu calaa aalihi nabiga sal sl aalkiisoo lagu saliyo bacda alakhiiri bacda tashahud alakhiiri atixiyaadka dambe dabadii, sida ku salliga nabiga aalka atixiyaadka hore lagu saliyayoo kale ayuu isaguna markaa la mid noqonayaa. Wa qunuutun qunuudka subaxii ducadan allahuma hadinii fii man hadayta la akhriyo, iyo witriga ramadaanta weliba niska dambey shaaficiyadu qabaan, niska dambe ayuunbay qabaan in la qunuudaya ramadaanta oo dhan in la qunuudaya witriga ma qabaan iyagu. Oo xadiid Abu Daawuud warinayo Ubayi amahum yacni ramadaan wa kaana yaqnutu fi nasfi alaakhiri min ramadaan, wuxuu u qunuudaya niskaa dambe ee ramadaanta ayuu u qunuudayay. Tan subaxana dee shaaficiyadu way qabaan Oo xadiidkan markaa maa zaala yaqnutu fi subxi xataa faariqa dunya, xadiidkaasa Imaam Nawawi iyo qolyo fara badani ay markaa tasixinayaan oo iyaduna wax jira weeye. Dee madhab dhan ayaana qaba. Haddaad aragta markaa dee masjid lagu qunuudayo, dee waa inaad markaa la yaabin, waad la tukanaysaa oo jamaca markaa uga hadhi maysid. Haddii aan markaa la qunuudinna ayana laga hadhi maayo oo dadka yani muslimiinta inay masaa'ilkaa yara sunnihii kala geyso oo ay ku kala tagaan markaa mid bannaan ma aha. A'imaduna markaa sidaasay masaa'ilka ay isugu tixgelin jireen. Oo Imaamu Shaafici oo kale marka uu Baqdaad tago, Maxamed Xasan iyo markuu la kulmayay waa iska dayn jiray, isagoo markaa dee ilaalinaya markaa Ciraaq iyo markaa madhabkii ka hirgalaye madhabkii Abu Xaniifa ah. Wa qiyaamun lahu, isu taagid qunuudkii la isu taagaya weeye. Wasalaatu cala nabiy sala allahu calayhi wasalam, iyo ku saliidii nabiga lagu saliyayey, wa calaa aalihi, wasalaatu calaa aalihi, iyo salligii aalkiisa lagu saliyayey bacda alqunuuti, qunuudka dabadi. Ayagana arrimaha hore ayuunbaa markaa looga qiyaasanayaayo, ayaguna waxay ka mid yihiin sunnayaasha. Intaa wuxuu inooga sheegay sheekhu sunnayaashii abcaadda ahaye hadduu qofku ka tago sujuudu sahwi sun ahaan ugu kabayey. Haddii aada sujuud sahwigaa ka tagtana salaadaadi waxba kaa noqon mayso. Haddii aad ayaga laftooda ka tagtana salaadaadi waxba kaa noqon mayso. Ayagii sujuud sahwigaada ka tagtana salaadaadi waxba kaa noqon mayso. Wa hay'aatun wa nawcu thani hay'aat. Nooca labaadna waa hay'aad iyo waxyaalo markaa ay ku tilmaameen hay'aad oo markaa qurux markaa u ah salaada. Minhaa waxaa ka mid ah rafcu yadayhi, labadiisa gacmood inuu kor u qaado, xadwa mankibayhi, labadiisa garab muqaabilkooda, fii taxarumin xidhashada, wa rukuucin iyo rukuucda, wa rafcin minhu, iyo ka toosida laga toosayo. Waxaa sheekhu leeyahay raximahullah, nooca labaad waa hay'aatun. Minhaa waxaa ka mida rafcu yadayhi, labadiisaa kaf, maaha gacmaho dhan kor la wada qaadi maayo, waa kafeynkaasaa looga jeedaaye. Xadwa mankibayhi, labadiisa garab muqaabilkooda, aduu furuuca uday, shaxma udunaya, furuuca udunaya, atraafa yani ayaa axaadiidu ay ku timeen. Waxa weeye inuu marka xadwa garbihiisa markaa muqaabilkooda inuu kor ugu qaado. Fii taxarumin markuu xidhanayo oo Allahu akbar buu odhan, markuu rukuucayo ayana Allahu akbar buu odhan. Wa rafcin minhu, markuu ka toosayana yani samica Allahu liman xamid ayuu dadka qaar baa asaan u soo qaada, lakiin loo soo qaadi maayo, waa sidaa. Waxaana tilmaamaya xadiidka Ibnu Cumar ee Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan, uu leeyahay: ra'aytu rasuul lahi sala allahu alay slam maan arkay ida iftataxa salaa, salaada marka uu furfuranayo, rafaca yadayhi xadwa mankibayhi, labadiisa gacmood ayuu kor u qaadaya muqaabilka garbihiisa, meel la siman markaa garbihiisa. Marka atraaf alasaabic markaa dhegaha ayay la sinmayaan, atraaf alasaabic acaali udunay dhegaha xagga u saraysay la sinmayaan, suulashuna markaa shaxmata udunayhi ayay la sinmayaan. Dee raaxadii iyo halkaa calaacashuna waxay la sinmaysaa garabka. Maslooyinkaa markaa nusuusta ay tilmaantay sidaasay culimadu ku kulmiyeen. Waidaa araada an yarkac, markuu doono inuu rukuucana ayadana sidaasuu odhan jiray. Wa bacda maa yarfacu ra'sahu min alrukuuc, marka uu rukuucda madaxiisa kor uga soo qaadana iyadana sidaasuu odhan jiray. Walaa yarfacu bayna sajdatayn, laakiin labada sujood dhexdooda ayaa gacmaha kor uma soo qaadi jirin. Ee waxay ku ekaydun halkaa meel afraad ayaa jirto ayana ina iman doonto marka uu ka soo kacayo atixiyaadka hore, ragcadaha labada atixiyaad leh ayaa iyaguna ku jira. Wallahu aclam. Darsku halkaa inoo joogo.